BMka soo celi. War ina waryaa arkay, waryaa arkay kii Cabdifataaxa geysta. War madfaca soo celiya, war aliina lamaya, war madaafiicda soo celiya, war meesha filib baa ka jira, war ma jeerteeno, war ka noqo.
Kaalaya soo noqdaa, iska beri weynaataane. Yaa biyaha noo dhaamin? War yaa biyaha noo dhaamin? War yaa dhuxusha noo soo rari? War yaa adeega noo soo iibin? Haa, sidaa waxaa yidhi gabadhaad maqlayseen. Reerkii cagtay fureen intii yareeda hadhay calaacalkaa markay maqleen iyo hawshaa, horta meesha way ka yaaceen raggii odayaasha ahaa. Aan bal maanta ka qalleeya, raggaas waa la qaldeeye ee walaaladeen waa lagaga yaacay meesha.
Xalay ma aan seexan, jawaabteedana annagaa naga sugaysaan ilaa waa beriga.
Ninkan odaygaa si fiican bad u taqaanaan, timahuuraalaa la idhahdaa, tima bisbis. Ninka quraata ee intuu timihii jilcisa dhacday marsaday ay ka biibeen intii yarayda ku harsanaynba ya. Oo maxaad la seexan wey? Maqaadkaa kugu bargo-ay sudi xalay o dhan iisoo dhiibay na walaal, iisoo dhiib, iisoo dhiib, oo bigaysa caa hoolaha iisoo raacay.
Especially in the SSC region, by the name of Jama Kedi Elmi, who has been bombshelled by the Somaliland militia.
Naga warqaba hawshaasaan haystee dhibaatada meetidii baa yaalo. English iskumaynaan ogeyn xabaasheeda lagaga dul hadlo, waxaan isku ogeyn in lii duceeyo.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idin haanti baa khayraad sharafta le meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay kanaalkeena, please subscribe inoo saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay mar koowaad muuqaalkeenan isweydaariya, share-ta, like-ta ku qabta oo inaga gaadhsiiya huwantii armey ka daa cuwanti cuwanti huwantii ma ahe, inaga gaadhsiiya. Sidoo kale page-kanan inoo booqda oo like-tayo followdaba inoo soo saara. Si wanaagsan baad inoo wadaan gubi gubi dhashay, marnaba hoos inoo soo dhigina, halkaa inaga sii sara mariya. Weli hawshu inagaba dhowo, faa noola faray kama qodnee. Waa tahay, haddaan inta halka kaga soo gudbo qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roona. Tolkay, tolkay majeedheenow, baridii xumayd ee weynayd ay idigaga dhici jirtay idlaatay. Waar meesha iskaga soo baxa, waar meesha ka soo yaaca. Afarta kaare iyo afarta yararee qori ee AKM eed haysataan, waar la soo yaaca. Tolahayay marateen yaa sidaa idhi.
BMka soo celi. War ina waryaa arkay, waryaa arkay kii Cabdifataaxa geysta. War madfaca soo celiya, war aliina lamaya, war madaafiicda soo celiya, war meesha filib baa ka jira, war ma jeerteeno, war ka noqo war.
War intiina hadhay meesha ku marateene, kaalayo soo noqdaa, iska beri weynaataane. Yaa biyaha noo dhaamin? War yaa biyaha noo dhaamin? War yaa dhuxusha noo soo rari? War yaa adeega noo soo iibin? Haa, sidaa waxaa yidhi gabadhaad maqlayseen. Reerkii cagtay fureen intii yareeda hadhay calaacalkaa markay maqleen iyo hawshaa, horta meesha way ka yaaceen raggii odayaasha ahaa. Aan bal maanta ka qalleeya, raggaas waa la qaldeeye ee walaaladeen waa lagaga yaacay meesha oo waa loo baneeyey oo waa loo faaruqiyey, oo maanta meel allaale iyo meel ay tala ka soo qabtaa way laada. Ballantiina halkii bay taagan tahay oo ciidankii qaranku weli sidii bay u sugayaan. Soo may odhan weerar baanu soo qaadayna oo maxay baanu samaynayna oo kanaa naga dhici doonto? Weli ciidankii qaranku intay daaleen oo iska seexdeen oo soo kaceen oo wax allaaliya waxay qabtaan ay garan waayeen bay garoon iska samaysteen oo kubad bay iska ciyaareen. Sidiiba ilaa imika u sugayaan. Taana waan idiin hayaa, ayaan aan idiga dabageeyo. Waxa weeyaan calaacalkaa baxaya aad buu fara badan yahay, welina faa noola faray kama qodno. Calaacalkoogu in badan oo dambe wuu sii bixi doonaa. Ha iska bari cuslaadaane, biyihii ay u dhaamin jireen yaa u dhaamin? Yah, ilaa baridii bay kaga wada taalahay. War yaa dhuxushii usoo rari? Waxaan leeyahay, haddaad orodeen nafi orod ayay kugu aamintaaye, iminkumay iskarateen, iskaga noqdo halkiioo reeraha u adeega oo waxay aad awalba guri jirteen iska guro, kama dhacdadii waxa iska saaro ku rara dee, ilaa walba xamaal baad ahaydeen. Yaa bal haddana waa tahay, maxaan kale idiin hayaa? Muuqaalkan isna ila fiirsada.
Jaamac Kediye iyo intii ka horraysayba haddaynan u aarin nu sheegaynaa waa been.
Hadda waa tahay, sidaa maxaa yaa idhi? Afhayeenkii dayacnaa baa idhi. Afhayeenkii fulfulug miyuu ahaa mise falfalag? Ruux magac xumaaye. Afhayeenkii dayacnaa ayaa sidaa idhiyo. Waxa weeyaan halkaa ayuu xabaashii dusheeda waxaa ula soo istaagay, halka faatixada u mari lahaa oo ninkii Allah naxariistee dhintay uu u ducayn lahaa, uu Ilaahay u beri lahaa, ayuu halkaa la soo istaagayo. Muxuu yidhi? Waxba ma nihin haddaynu soo aargudi weyno oo tan iyo ilaa xilmuunba, haddaanu soo aargudi weyno, haddaanu ka samayn weyno, hadday tani naga dhici weydo, haddaan balaayo sidaa u kici weyno, aanu sidaa uga xaadirin weyno, aadna guri jirteen ya. Haddana Dooli ma disha. Hadda waa dooli, waa jiirkii. Maxay reer Xamarku ay yidhaahdeen? Saaxiibka maxay dooli dilay ba ahayd miyaa? Waxa uu yaraa qosalka ahaa. Haddana dooli ma dilaano, kuma istaagaan, waa iska garab bara. Ya war hadda soomaydaan garan. Afhayeenka dayacani horta isagu ma xishoodo, meel kasta hadal buu la taagan. Waxaanay u badan yihiin kamaradu hay qabato aan hadlo, kamaradu hay qabato aan hadlo. Halka kamarada haddaad adigaagaa maanta halkaa iska jooga, aad meel kamarad la tagtid, is tirahdid oo balniyo maanta dhulku cagaaran yahay, waa qurux badan yahay, ee iska sawiro ee ilkaa qaadaanba weerar toosaa kusoo qaaday, kamarada usoo kala hor dheeraynaya, iga dub aniga, iga dub, intuu mid kastaba saas ku geejiyo. Yaa waa adarihii ka dul dhacay, Allah naxariistee, aaskii Jaamaca Kadiye. Waydun isna aad baydun la socotaanoo waydu ka dheragsan tihiin ayaan filaya. Yaa waxaasoo faanaa iyo waxaasoo badharaka ka dhacaysa ficilkeyga haddana male ila nin raga ficilka sameeya. Eeg, ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa ma faantamo, laakiinse waxa uu doonayo ficilkiisa ayuu sameeyaa. Ficilku faanka ka horumariya. Markuu ficilka horumariyo, uu wax walba soo qabto, wax walba soo dhameeyo, ku faanaa. Haddaba yaa uu halkaa lasoo fadhiistaayuu baanaa, uu yidhahdaa maaniga ninka kaa qabtay maan ahayn, ninka taa sameeyey maan ahayn. Ninka ragga ee boqolaad baa taasaa lagu yaqaanaa, su kalarkana saa u toosistaa subaydaa garan. Laakiinse haddaad aragtid nin faanaya, waa riis nuugtay, wax allaalay wuxuu qabtayna aysan jirin. Afhayeenka dayacan hallaya, faanki kaa dhamaa, waxba kugumay hadhin, xitaa in aad soo daysatay la shirtimid, waxaan mar dambe yaanan kugu arkin. Haddana waa tahay ninka caynkan u hadlaya ee aan weligiina rigees ka ridin waa kuba. Bal haddana muuqaalkan ila daawada.
Xabaalaha maanta aan taaganahay magaalada Gambara, kuwo badan way dhici doonaan Hargeysa ilo isugu yimaado iyo Burco iyo meelahaas nawaaxigaas.
Ninka odayga si wanaagsan baa u taqaanaano, waa ka ugu liita idil ahaantooda markaad kusoo tugtid, waa ka ugu liito, waa kii aqligiisu siiyey, kii hortiisa taagnaa dhinacayga mare xabadoo eeg inaadeer Ilaahay baa kugu dhaashee hale ma garanaysa yana igaga kaa baxsaninay daaha uun ku dhufaan idhaha daaqaday kasoo gashay, isagoo saa u eegayo atashankiisa la arkay in wax ku maqan yahay. Markii uu sidaa idhi uu siri rid uu saas yidhi kasii hor gabaday ee isagoo gabaday ee baashu dhacday. Waa ninkii weligii gees kama ridin sidaan ugu faatay. Wuxuu xabaaleeba ya intii Ilaahay u qoray waa la geenayaa xabaala. Adagna xabaal kasoo dulfaantanto waa kuu doqonnimo. Ninkii meytida ahaayee la aasay baa kor kuu soo eegay, kula yaabano kula xitaa maana ya war waxaad wadaa, saad wax wadaa, war maad iga daysid, war waa caynkee sidan iskumaynaan ogeyne, ma halkaasaad welibana ka sii maysas. Alla adduunya ee xaalkaa bacdaan joogi lahaa, madaxan kaaga istaagi lahaa. Intaasina waa iga kaftare. Halkaa ayuu isna arrin mariyeyo. Waxa weeyaa ninka ugu liita weeyaa ninkaasi. Wax allaaliya wuxuu la shir joogaa ma jirto, wax allaaliya wax ula imaadaa ma jirto, cid wax ka dhegaysataa ma jirto. Meelaha istaago hadalun baa lagu dhahdaa, iska hadalun adigu wixii aad ku hadli kartid ee odhaahaad odhan karaysid iska dheh, cid ku dhegaysata waayi maysid. Dee kuwaba dhagaha saabo maxay yidhahdeen, garaad nacasla, garaadkayga yaraaye nacaska ahaabaa soo hadlay oo Muuse Biixi iyo maamulkiisa usoo hanjabay. Muxuu yidhi? Bal dhegeysta, geesi geesi ugu dhalan si heesteer u dushay. Aniga libaax baan ahay, libaaxa soo degaan ahay, halkan ka boodaan ahay, sidan yeelaan ahay, haddana weligii aan deera dilin baan ahay. Waa tahay. Haddaan halkaa intaa halkaa kaga soo gudbo, ninkan odaygaa si fiican bad u taqaanaan, timahuuraalaa la idhahdaa, tima bisbis, ninka quraata ee intuu timihii jilcisa dhacday marsaday ay ka biibeen intii yarayda ku harsanaynba. Ya waa ninka quraata ee jilcisa dhacday marsaday yidhahda kaalin wax kaa jilcinay yaa lagu moodi jareere halka dambe yaa oo aniga dhiiri galay, iyaguna raalli noqdaan, waxaa la qaataan waa kaftakay kaftakay dhinaca ka soo galeen. Waa tahay. Isna bal hadda muxuu yidhi? Waa kale, ila dhegeysta.
Xalay ma aan seexan, jawaabteedana annagaa naga sugaysaan ilaa waa beriga.
Waa tahay. Xalay maa seexan buu yidhi. Oo maxaa la seexan wey? Maqaadkaa kugu bargo'ay sudii xalay oo dhan iisoo dhiibay na walaal, iisoo dhiib, iisoo dhiib oo bigaysa caahoolaha iisoo raacay. Shaaha la idhaha bigaysa caahoolaha, ragga qayla si wanaagsan u garanaya shaaha dhowr nooc uu kala leeyahay shaaha lagu qaylaya. Oo walaal bigaysa caahoolaha igu soo raacay. Waxaa ku seexay waa garanaya xalay toloo dhan deyntii baa lagu haystay, qaadkii u daldasho laa mijiba mijiba ka macaan tahay iisoo dhiiba ayaa ula seexano. Inantii markii ugu dambeysay sarkaalka dhuxulaysatada ah, sarkaalka ugu sarreysa, wuxuu ku uri anaa kuu keenaya jawaan dhuxulaa, jawaan dhuxulaa walaa kuu keenayaa, intaa Iigu qiime wixii aan kaa qaatay. Xalay oo dhan saasuu la seexan waayey. Gabadh baa halkaa haysatay kalarkoo meel la taagnay. Ya wuxuu yidhi jawaabteeda annaga laga sugo. Maxaa jawaab laydiga sugi? Ma hub baad kasoo dhigan doontaa dhuxushi ood BM iyo kaare iyo suug iyo aad kasoo dhigan doontaa? Hubka culus baad nagu soo duqayn doontaa, soo maha? Halkaasay ka taagantahay. Hubka culus ee dhuxusha ayaa ku duqayn doonaaye, iga suga jawaab. Inuu idhaahdo la shir imaado waa garti. Someydaan garan ninka jicisada dhacday u mariyeen ee madaxu xanuunayo ee aan one hanwar taagnaan karayn cadceadda. Waa waalidii dhar xidhan, waalidii dhar xidhan weeyaan. Inuu fayo yahay ayaynu moodaynaa.
Dadkan dharka iska sitaa waa wada bukaan badidooda.
Hadda waa tahay waxa ugu daran ee weligay ii kow ah ee aan arkay waxa weeyaan xabaalinta lasoo dul istaago halkii looga ducayn lahaa la leeyahay Qaramada Midoobay, nin Ingiriisi yaqaanaan ahoo Ingiriisi ku hadlaye, bal iga dhegeysta xabaashan Ingiriiskan ka dul akhriyey, conversation wacan baan ayaan bixinaya, ayaan ka hadlayaaye, cid ila qaadataan waaye, idinku iga dhegeysto, ila qaato, jawaabtiisa siiya conversationka idhi. Waa kale, bal haddana isla ila daawado waa ayo talo.
Especially in the SSC region, by the name of Jama Kedi Elmi, who has been bombshelled by the Somaliland militia among more than 500 people that have been lost their lives by the Somaliland militia.
War halka igu kaad haga habaashii ayuu taa lasoo dul istaagay Qaramada Midoobay. Habaashii waan dul taaganahay, idhegeysta. Somaliland ninkan aan maanta aasnay iyadaa dishay. Waa hubka culus ee diyaarada automaatika u kaca ayay ku dhufatay. 500 oo horena way leedeen, iyaguna hubkaasay ku dhufatay. Waa tahay walaal, la ogsoonaada, naga warqaba hawshaasaan haysatee dhibaatada. Meetidii baa yaalon. English kumaynaan ogeyn xabaasheeda lagaga dul hadlo. Waxaan isku ogeyn in lay duceeyo, in lay duceeyo, Ilaahay lay baryo oo lay alla baryo aynu isku ogeyne. Maa taasaad haddana keentay? Ninka quraata ee ninka miitidaa ka hadashiiyey ee fajicise u keenay waa ninkan. Haddaba kuwii Ilaaha u naxariista lahaa dee 100% way dhaameen. Dadkaasoo meedhan baa adama lagu jira. Dadkan inumoodna dad fayow ma aha, dad fayow oo waalidii oo dhar iska xidhan. Runta idiin sheegay, waalidii oo dhar iska xidhan weeyaan. Somaydaa garan. Intaa kumay sii istaagina laxda yareed, gaalkii yaraa ee dee aynu isla naqaanay, isna boostigeeruu soo dhigay. Muxuu yidhi halkanuu ka caadaas waayo isna calaacalka dhinac kaga jire. Taliyahaygii hore buu yidhi Cabdirashiid Condom mise Qondhob weeyaan, waa iska Condhob oo farso isana qa'daha nuugu habeynana ayaa loo magacaabay buu yidhi abaanduulaha guud ee howlgalka la magac baxay Gala Gooja Cadde. Ya oo Gala Gooja Cadde wayna haysataa maba hadhaysabe. No raggan Gooja Cadde no ciidanka qaranku ma iska siiyaan Gooja Cadde kale iska furtaan, bal intaha ku nafisaane. Ya ciidanka qaranku Gooja Cadde kale iska furtaan, ha iska siiyaan, bal ciil iyo caraan ragga Gooja Cadde ka haysaya. Bal aan idiinku soo wado. Taliye, waan rajaynayaa isbeddel deg deg ah oo guul ama geeri ah inaad nala hor timaadid Gala Gooja Cadde. Kaasa yidhaha waan soo magacawnay timirtii horeba dabloowa, tii horeba dabloowa, 100 horaa tiraada waan soo magacaabnu ku jiro ood la timaadeen inaad la soo shir tagteen. Kii jilcisada dhacday marsadee timahuuraale nafarta nafarka dhuxulaysatada ah iyo qaar kaloo badan baad la timaadeen. Kuwii horeba loo dubwaameeyeen halkay mareen? Kan aad maanta la timaadeenna muxuu isbedela uu keenaya? Dee waxba midh keeni maayo. Yaa lagu kala yaaca maalinba inay sii baxsato. Intii reeda barida kusneeda ku hadhayna si wanaagsan ba u fikireen, aqligooga yeesheen. Maxay dhahay reerihii yaa talow u miciina oo de dhuxusha iyo biyaha iyo usoo rari doonayna? Awalba xamaaliin baynu ahayne, war halkeenii aynu ku noqono. Inanta hadalkayga maqleen. Waa tahay reer Somaliland, waxaan idin leeyahay haddaan dadka ay hadalkooga halka kaga imaado si gaara aan idinla hadlo. Xalay tololo waan idiin sheegay, weli raggii ciidanka qaranka ka tirsanaa ee walaaladeen ahaa ee ina difaacayay ee dhiigooga inoo horeeyey, walahi weli TikTok waan ku arkayay akoonadooda. Bilaa calaykum, booqda oo taga oo garab istaaga oo warning dambe oo kasoo muuqanaya kanaaladooda yaynaan ku arkin. Inkastood imaqasheen ood weli wax wadaan, haddana ka degdegi maaye, waa idin xasuusinaya mar kale. Waa tahay muuqaalkan inaga fogeeya, gaadhsiiya somaydaa gara, share-tee, like-tee, subscribe-tee, followda iyo Wuxuba waa dhinaciina haddii Allah awoodda laydmo, hayna joojinina marnaba. Si kastay ahaataba, inta haddaba maanta waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celiyaa daawashada aad muuqaalka daawatay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka xiga haddii Allah awoodda leh oo xiise leh, sidaasyo nabaadino. Guul Somaliland, hawarta Somaliland, ciidanka qaranka mar walba aynu noqono kuwii garabkooga ka muuqda.